Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij ku saabsan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, iyo waktigan iyo maalmahan halka ay mareyso. Cidhifka waqooyi bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ka mida gobollada ugu waaweyn ee dalka uguna qanisan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, aan odhan karo uguna caansan oo laydhaa gobolkii awowayaasha, ayaa waxaa xarun u ah magaala madaxda Ceerigaabo. Ceerigaabo marka laga hadlayana ku dhawaad iminka 20 sano ama 15 sano iyo wax ka badan, maayarkeeda ama guddoomiyaheeda, guddoomiyaha golaha deegaanka ama maayarka Ceerigaabo waa Ismaaciil Xaaji Nuur, cimriga Allah u barakeeyo. Ismaaciil, kusoo dhawow muuqbaahiyaha qaranka. Halkan waxaa maraya koox ka socota telefishanka oo uu hogaaminayo agaasimaha TV-ga Muuse Faarax Jaambiir, iyo wariyaal iyo filim qaadayaal iyo farsamo yaqaanaba. Waxaan u soconnay in Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag barnaamijyo doora kolley insha Allah aan kasoo gudbin doono. Waraysigan waxa uu ku saabsanaan doonaa bal hadda maayarka magaalada Ceerigaabo iyo waqtigan Ceerigaabo sida ay tahay iyo waxa uu qabsoomay. Guddoomiye, su-aasha u horeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, dad badan badan baa ina daawanaya, dad badan baa Ismaaciil Xaaji Nuur ama dhegta ka yaqaan ama isha ka yaqaan. Bal hadda taarikh haddaynu dib u yar celino, waa kuma Ismaaciil Xaaji Nuur haddii layna weydiiyo? Ismaaciil Xaaji Nuur magaciisa oo saddexan, hooyadii waa tuma, halkuu ku dhashay oo qoys caynkeya ayuu ka dhashay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore kooxdiina ka socota telefishinka qaranka, kusoo dhawaada Ceergaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Aniga waxaa la yihahdaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, hooyadeyna waxaa la yihahdaa Ducaa Cabdilla Jaamac. Waxaan ku dhashay Ceergaabo.
Ilaa waqtiyadii sanadihee lagu tilmaamaa, lagu qiyaasaa waqtigaa dhalatay, Ismaaciil?
1945-kii.
1945-kii, waa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka.
Daradiisii.
Way Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax waa aabbaha. Muxuu ka shaqayn jiray isagu oo ay xirfadiisa amaba hayntiisu ay ahayd?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigu markii aan dhalinyaro ahaa, 17 jir markaan gaadhay, aan bilaabay ganacsi.
Waa adiga, laakiin aabbo isagu ma xoolo dhaqatuu ahaa, ma tijaarad buu ka shaqayn jiray, muxuu qaban jiray?
Maya, aabbahay wuxuu ahaa markii hore dibaddu ka yimi.
Waaye.
Markii ugu dambeysay wuxuu ka yimi meesha la Suudaan.
Waaye.
Dibaddu ka yimi, jannaal uu ahaa, markaasuu waddanka yimi.
Isaga laftiisa nin ilbaxa oo dhoofay oo tacabiray ahaa.
Suudaan buu ku dhaqmay ah.
Suudaan buu tegey. Uu ka soo shaqeeyey.
Suudaan buu kasoo shaqeeyey, Suudaan buu ka yimi.
Waaye.
Marka nimay faamiliga ah ayaa dhintay, dabeedna reerihii ayuu u yimi, xasaskii buu dumaalay.
Waaye.
Qolaa dambaan marka ahay.
Waaye.
Saasuu aabbahay ahaa.
Saasuu ahaa.
Nin dibadda ka yimi.
Adigu yaraantaadii markaa maxaad kusoo barbaartay intii 17 jir aanad soo gaarin ama dhowr iyo toban jir, qoyska ayaad kusoo dhex kortay?
Qoyskan kusoo dhex koray anigu.
Waaye.
Markaan 17 jir ahaana waxaan bilaabay ganacsi.
Waaye.
Ilaa iyo burburkii ganacsatana dhowr iyo 40 sano.
Waaye. Waaye.
Markii burburkii dhacayna dee waddanka waxaa ka dhacay wax culus.
Wax badan baa ka dhacay. Waaye.
Intii ka dambeysay ganacsigii maan gelin.
Waaye.
Waan soo galay markaa siyaasadda.
Waaye.
2003-dii ayaan markaa noqday golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waaye.
Maayar baan kusoo baxay.
Waaye.
Intii ka dambeysayna maayar baan ka ahaa.
Waaye. Guddoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur, haddii aan aniga qudhaydu ku tilmaamo, maanta waxaa tahay maayarka ugu da-weyn maayarada Somaliland, maasha Allah. Waxaa tahay maayarka ugu muddada dheer waqti guddoomiyenimo ama maayarnimo uu hayay. Doorashadii golaha deegaanka ee u horeysay ee nidaamka xisbiyada ee Somaliland December bay qabsoontay bishan oo kale 2002-dii. Golahaasi ayaa ku doortay maayarka. Waad la dhamaysatay markaa maayarnimadii oo guddoomiyaashii degmooyinka waa la bedeli jiray oo kalsoonida lagala noqon jiray oo mataqaanaa adigu, laakiin termkaasoo malaha 11 sano ama 12 sano ku dhawaa waad qaadatay sideed qaadatay.
Anigu barnaamijka lama kulmin.
Waaye.
Waa lala dhamaystay.
Waad la dhamaysatay.
Mar labaad waa soo
Mar labaadna waad soo sharaxday, waanad soo guulaysatay. Gudoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur, 2002dii waxaan joogay Ceerigaabo. Intii ka dambeysay oo dhowr iyo toban sano oo 20 ku dhawaadna marba waa iman jiray. Ceerigaabada maanta aan joogaa la mid maaha Ceerigaabo sanado badan oo hore aan imi amaan kusoo noqnoqdo. Maxaa idiin qabsoomay oo aad maanta ku faani kartaan haddii aad tihiin reer Ceerigaabo oo aad leedahay horumar baanu ka samaynay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa nasiib wanaag mar haddaad waktigaa dhowr iyo toban sano oo 16 sano kahor Ceerigaabo tiqiinay, indhaagaa ku macalina.
Waatay.
Su-aal badan iyo waxaanaanu qabanay uma baahna.
Waaye.
Waxaanu qabanay wax muuqta wey.
Waaye.
Annagu golaayiga deegaankii hore halkan waxaanu ugu nimi hal baabuur halkaa yaalla walaa karuusar ah oo watay maayirku oo itaal daran.
Waatay.
Wax gaadiid haba yaraatee waa lahayd ma jirin noocnaba.
Waaye.
Magaalada kudaafaddu way xooganay.
Waatay.
Waxaanu ku bilownay gaari aanu amaahanay oo iska rogaa ayaanu ku bilownay.
Waaye.
Muddo yar dabadeedna mid kale ayanu ku kordhinay.
Waatay.
Step by step ayaanu ay u socotay.
Waaye.
Ilaa maanta gaadiid fara badan oo dhowr iyo tobana 20 ku dhawaada oo kuwa sibilka ah, kuwa maxaan ku dhahay aan macadaadka ahayn ayaanu leenahay.
ayaad leedihiin. Waaye. Dowladda. Waatay. Waaye.
Ilaa lix macadaadana waa leenahay.
Waaye. Oo gaadiidkii waaweynaya mataqaanaa Shaqeynaya laga faa'iideynaya.
Kuwa waaweynaa. Ilaa iyo baanu leenahay, maxaan ku idhahdaa, graderkii, rulerkii, maxaan ku idhahdaa, booyadii, maxaan ku idhahdaa, sheewashii. Waxaa naga maqan booyadii daamurka qura
Waaye.
ayaa naga maqan.
Ayaa Waatay.
Inta kale waanu leenahay. Dhismahan aragtaan magaalada kasoo bilowdaa ilaa iyo maxkamadaha banaan bayd meesha.
Waatay.
Annagaa dhisnay.
Waaye. Waa xafiisyada iyo xarumaha aada dhisteen.
Kullu macaadiirarka.
Waaye.
Afar wasin baa ku yiri halkan.
Waatay.
Dowladda hoose waqtigaan anagu nimi.
Waaye.
Wax kale kama dhisnayn.
Waatay.
Gurigaynu joogno annagaa dhisnay.
Oo ah gurigii dowladda ama martida.
Martida.
Waatay.
Sida gobollada looga dhisay, dowladda bixisay, anagu weli ma hayno.
Waaye.
Dowladda hoosaan annagaa dhisnay.
Idinkaa dhisay? Oo saa u qurxiyey?
Annagaa dhisnay.
Waatay.
Qoladii hore markay dhiibayeen warbixinta dowladdii Siinaayo waxay ku bixiyeen lixda gobolba inay guri martiyeed ka dhiseen.
Waaye.
Dee anagu dhulka warkama hayno, laakiin annaga nooma dhisin.
Laakiin kan idinkaa dhisay.
Annaga nooma dhisin.
Oo dowladda Waatay.
Waa sugaynaa. Ilaa madaxweynuhu ogyahay.
Waaye.
Haddaan rasiinaynaa guriga martida la dhiso.
Waatay. Waa hagaag.
Haddii aan la idmo.
Waa hagaag. Xagga wadooyinka oo ah
Xagga intaan wadooyinkiiba u gelin, magaalada dhagax meedh mahayd.
Waatay. Waatay.
Habeenkii lama socon kari jirin.
Waaye.
Tallaabadii hore aanu qaadnay waxay ahayd inaanu dhagaxa jebino
Waatay.
oo aanu ku shubno dhagax iyo ciid iyo wax iswataa.
Waatay.
Dabeedna aanu ku yar garaacno intaana loo suuro gelin. Marka maana haweysanayn laami.
Waatay.
Ee waxaanu lahayn dhagaxa jijibiye.
Haye.
Dhagaxa in badan baanu jebinay, dhib baa nagu furantay. Markii roobku yimi dhagaxii wuu furfuray roobkii.
Waaye.
Halkii ku noqotay.
Waatay.
Dhagaxiina wuu soo saaray. Garaaciddaanu garaacnayna jilic baa ku kordhay oo marka hore inoo adkaydba.
Waaye.
Halkaa barowna baa nagaga furmay.
Waaye.
War haddii sii hore u deyn lahayn ayaa dhaami lahayd.
Waatay.
Inkastoo markaa turunturadii iyo hoobaaqihii kala sarreeyey aanu awdnay, roobkii wuxuu soo kordhiyey arrin cusub oo taa aanu ku talagalnay ka duwan.
Waaye. Waatay.
Dee waxaan maxaa talaa
Haye.
hawsha maamiyada ayaanu bilownay.
Waaye.
Somaliland waxaa ka jiray barnaamij la GPLG.
Waaye.
Muddo 10 sano imika shaqeynayay.
Waaye.
Ilaa imika lama soo gaarin.
Waaye.
Cid baa ku cuna duuban.
Waaye.
Iyaga og.
Waaye.
Annagu waa ka samaray.
Waaye.
Dee Ilaahay meeshu markuu wax meel wax kaa siinayo isagaa og. Man laa yarsuqu man yashaa bigayri xisaab.
Waaye.
Dhul kale wax ka helay way jiraan oon GPLG ahayn oon dowladdii dhexayn.
Waatay. Waatay.
Waxaanu helnay dhay qoralina
Waay.
6 kilomitir ayayna siiyeen.
Ha. Waay.
Dhadaasaanu ku bilownay horta.
Waay.
Wax khibradaanu ka haysanay balaamina ma jirin.
Ma jirin. Waay.
Yeelkeedii waxaanu la kaashanay oo na caawiyey injineeradii joogay waddada dheer.
Waddadii La soo dhisay, waaye.
Aanu la kaashanay.
Waatay.
Runtii si fiican bay noo
Gacan waay. Ismaaciil, haddii aynu dadka si kale u fahamsiino, waxa weeye dhowr waddo oo midba dhinac ay ka imanayso oo dhinacyo iska goynaya ayaan Ceerigaabo soo dhex maray, laamiye wada laamiyo badan. Imise dariiq bay noqonayaan kilomitir ahaan markaynu ka nimaadno? Imise dariiq baa sidaa u maraya ama sidaa u maraya magaalada dhexdeeda?
Markay ka soo bilaabanto waddada dowladda samaynayso, warshadda leyrka ka shishow, kantaroolka ka bilaabanta ayaanu ka soo qaadnay. Su'aalkaasaanu soo wadnay magaalada bartamaheeda baanu soo marinay. Dhinacan waddada inaga xigta hudheelka iminka agteena ayuu maray.
Sanaag, ha.
Shacabka waxaanu geynay cusbitaalka. Cusbitaalkaanu ka kaxaynay. Waxaanu geynay gobolka. Gobolkaanu ka soo kaxaynay, waxaanu ku soo celinay suuqa. Markaanu ku soo noqonay suuqa ayaanu midna hoos u kaxaynay, midna sare u kaxaynay. Waxaan idiin sheegay kilomitr, laakiin taqriiban 10 waddo oo iskaroosaya ayaa ka samaysan magaalada gudaheeda, oo qaar bari u baxaya, qaar dhinaca u baxaya, dhinaca u baxaya, qaar badda u baxaya.
Iskuroosaya magaalada Isgoysna wadalho wada laami aad ka dhigtay.
Wada laamiga ayaa ka samaysan. Intii laamigan samaysmayna iyo laamigan dhexe dowladdu gacanta ku hayso, isbedel weyn ayaa ka muuqta. Dad badan oo aan iman jirinna waa yimaadaan. Dad badan oo dhul rabo oo aan dooni jirina Way doonayaan.
Way yimaadaan.
Markaa rajo weyn baa ka muuqata oo soo ifaysa. Annaguna saasaanu aragnaa.
Maasha Allah.
Haddii aan idmo.
Waatay. Ismaaciil, waxa weye dee qofka markuu ilaa cimriga u dheereeyana wax badanna wuu la kulmaa. Ceerigaabo yaraantaadii iyo maanta halkay marayso, sideed isku garab dhigi karta?
Wallaahi in badan baa isbedel ka jira. Sababaan kuu sheegaya waxaa weeye, magaaladu dadka u dhashay waxay xoog u dhisaan Hargeysa. Weliba qurbo joog.
Caasimadaha inta badan loo badan yahay.
Weliba qurbo joog. Hargeysa aad u dhistaa. Waxay aada u dhisaan weliba dhinaca Shiraacle iyo dhinaca Masalla. Dhinaca Mansuurna way dhisaan. Waa reer Ceerigaabo. Meena ka waaymaysid. Waxay markaa nin waliba ku fekerayay caasimada ku dhowow. Nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu ku ilhaameeyey dowladdii hore meesha ka tagtay, Siinaayo, inuu waddadaa bilaabo. Waddadii weli bas waa socotaa, gacantaa lagu hayaa, laakiin waxay keentay rajo ayay keentay. Iyo example markaan ku siiyo, iyada anigu 13 dhalay badiladi jira. Hal guri baan u dhisaynaa bayaan fooqa. Hargeysaan ka dhisaynaa. Wararka ka dhisaan ku yidhi. Waayo halkan maxaan ku fallaa? Halkan Maxaa halkan waxba dee naafici maayo.
Maxaa mataqaanaa?
Hargeysa noo kala badan. War waqtigaa iska iman doone. Halka dhisa. Bal kuwa dambe Hargeysa geeyo. Kan ugu horeeya halka dhisa. Fooqa dhisaan kusoo jeeda ayay dhiseen. Waan ku qasbay.
Aad iyo aad.
Waqtigaa wax fooqa kasaa jiray. Iminka fooqa badan baa socda oo ka socda. System badan oo isbedelay ayaa jira.
Wuu jiraa.
Safarka dadka, maxaan ku idhahdaa, bixitaanka iminka maalin walba laba bas, saddex bas baa ka baxa Ceergaabo. Saddex bas, afar basna waa timaadaa. Hargeysa ka timaadaa.
Aad iyo aad.
Waa furmay isu socod cusub.
Baa furtay iyo isu socod Aad badan.
Annagaa la yaabna dadku muxuu guraa? Maxaa laga soo qaadaa? Hargeysa.
Markaad la yaabto inta gaarida baxaysa, inta soo gelaysa.
Inta soo gelaysa. Dad badan aan iman jirna. Waayo warbandhaay baa la wadaayo meeshii iminka sidii hore maahaye. La soo eegaya, adaa soo eegaya. Dad badan oo iminka dhul doonaya ayaa na wareeriyey. Waa dhul baan doonaya, waa dhul baan rabaa, hore mama jiri jirin. Marka waxaa soo iftiimaya rajo.
Marka aynu ka hadlayno dhinaca biyaha, Biyaha Ceerigaabo waxaa maamula mayarka Ceerigaabo, dowladda hoose hoos yimaadaan. Biyo aad u socdana waan arkayay oo ilaa hodheeladii aan ku jiray iyo meelihii aan soo marray biyuhu way socdeen. Xagga iyaga maxaa ma taqaannaa himiladiinu ay tahay oo sidee iyaga hawshooda socota?
Biyaha annaga gacanta ku hayna.
Waay.
Intii anagu aanu gacanta ku haynay biyuhu waa badan badan yihin, waana hawl badan yihin.
Waay. Waay.
Siday nabadgelyo u tahay oo aan dhibaata u jirin.
Ha.
Abanoonaya deeganaa gubatay, mishiin baa dhacay
Waay. Waay.
oo istaagay, waa baruurkooda badan yihin.
Waay. Waay.
Yarkeedee si kastaa noo rafanne, intii aanu gacanta ku haynay wax biyo waayo oo dhibaata oo nagu furmay ma jiraan.
Waay.
Iminkana hal taangi oo weyn ayaa noo dhismay, 2500 oo foosto qaada.
Ha. Waay. Waate. Haye.
Intii taangigaasu noo dhismay hawshii waa naga soo yaraatay, sidii hore ka soo yar ururtay, biyuhuna intii hore ka soo bateen.
Waate. Ayay ma taqaannaa. Waay. Waay. Waate.
Rajo weyn baanu qabnaa. Waxaanu aada ugu baahannahay waxaa weeye biyo ballaarin aanu gaarsiino house to house aanu rajeynayna insha Allahu.
Waay. Haddii Ilaah ogolaado oo aad Ceerigaabo gaarsiisaan.
Iminkana dhowrkuwa gurina way ku jiraan iminka, laakiin waxaanu ku rajo weynahay sanadkan soo socda inay aanu helno biyo ballaarin, annagoo ka rajeynayna dowladdaanu gacan ka helno.
Waay. Ha. Gacan dhigteeshaan. Guddoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur, dadka reer Ceerigaabo ee ku filiqsan daafaha dunida, hayntoodu si kastaba ahaatee, maxaad ka codsan lahayd ee Ceerigaabo ay u baahan tahay oo aad leedahay magaaladiinu way idinka sugaysa?
Wallaahi arrintaa markaan ka hadlo horena dhin badan baan uga hadlay.
Waay.
Qurba joogga reer Ceergaabe weli way dib bay soo hayaan.
Waay.
Waxaanu ognahay gobollada in badan inay horumariyeen qurba jooggu, dhowr gobol ay horumariyeenna waan ognahay.
Ha. Waay. Waate. Waay.
Duruuf kasta ha sababto, qurba joogga Ceergaabo uma hayno lib badan oo ay keeneen, laakiin dadkii meesha u dhashay weeye.
Waate.
Waxaanu leenahay haddaad isleehaydeen meeshii way baaba'aysaa, meeshii way socotaaye, haabsaamina kaalaya, waxaa ku darsanaysaanna waxaanu gacmo furan baan ku soo dhaweynayna haddii Alla idmo.
Ha. Ha. Kaalaya. Ha. Waay. Haddii Ilaah ogolaado. Dhinacyada idinku intiinii dee waad ka soo baxday, ma sida muuqato dowlad hoose ahaan wax badan baa qabateen. Meelaha qabyadu ay ka jirto meelahee aad taataaban kartaa is leedahay gacan culus bay u baahan yihiin?
Wallaahi hadda waxa weeye caafimaadka waa la dhisay, sanduuqa horumarinta laga dhisay,
Waay. Waay.
wuu dhanyahay.
Waay.
Waxyaala yaryar oo naashnaasha mooyaane cusbitaalku si fiican buu dhisan yahay.
Ha. Waay.
Wuxuu u baahan yahay isagu in dhakhtarro aqoon leh loo soo kordhiyo, laakiin dhismaha deer uu u baahan yahay ma jiro.
Ha. Waay. Ha. Waatay. Way wanaagsan tahay.
Dhulka aanu aada u danaynayna waxaa weeye, waxaanu rajeynayna dowladdu wax nagala qabto, waa airportka.
Ha. Hahi. Ha. Waay.
Waanu rabno intii airport caalami ah uu ka dhismo meesha.
Waay.
Waa waddada waddooyinka
Ha.
xagga xeebta u dhaadhaca ayaan runtii u qabnaa baahi weyn haddii aan laydmo.
Waay. Waay.
Dhulka aanu indhaha ku hayno dhulkaasaa ugu waaweyn.
Ha. Waay.
Waxaa ka mid ah inaanu runtii gacan ka helno guriga martidoo kale, in guri weyn saad ogtiin gobollada dee guryaha baa laga dhisay, markaa guri waaweyn laga dhiso ayaanu rajeynaynaa.
Ha. Waay. Waatay. Ha. Waay.
Biyo ballaarinta magaalada inuu si fiican wax noola kala qabto oo ay house to house biyo u gaaraan magaalada ayaan rajeynayna.
Waay. Ha. Waatay.
Baahidu way iska fara badan tahay, haddana ma wada xusuusan karo, wax badan aan xusuusnayna.
Way badan tahay. Waay. Xagga umulaha iyo ambalaasyada iyo caafimaad ahaan xagga iyaga sideed ka tihiin?
Xagga umulaha iyo ambalaasyada iyo ilaa hadda dee waa waxbaa jooga, kulliba baahidu iska sii badan tahay, gobolkuna ballaaran yahay, waa aad u ballaaran yahay.
Ha. Waay. Ha. Waay.
Laba ambalaas baa jooga, laba ambalaas kuma filla, ugu yaraan afar ambalaas ayay runtii u baahan tahay.
Waay. Waay. Ayay mataqaanaa. Waay.
Waa buuraley, waa dhul kala fog, maaha dhulkan dee isu dhow waqooyi galbeed oo kale.
Ha.
Annagu marka la isku daro Berbera iyo ilaa Boorama, waqooyi galbeed aan u naqaano anagu siday ahaan jirtay, waa in isku dhowdii ha, laakiin annagu waxaanu nahay 38 baanu ka nahay dalka, 38% ayaynu ka nahay.
Ha. Ha. Waay. Si wanaagsan. Sidai ahaan jirta. Waa tahay, waan isku dhow. Ha, waa isku muuqata. Ha. Haye. Waay. Waay.
Dhulku waa raf, buuraley fara badan baa jirta, bannaan badan baa jira oo fog.
Waa tahay. Waay. Waay.
Imika markaynu halka joogno
Ha.
xuduudku wuxuu inoo jiraa 300 kilomitir oo dhow dhow.
Waay. Burcana mise inoo jirtaa?
Burcana waxay noo jirtaa 200 iyo Iyo dheeraad.
Iyo dheeraad kulley. Waaye, halka caasimadiina ay dee ka sii badanayso.
Boosaasaa noo dhow annaga.
Waa tahay, Boosa Hargeysa idinka dhow.
Annaga nooga dhow.
Marxaba.
Hargeysa ma Burco nooga dhowde.
Waaye, Burco idinka dhowda. Aad iyo aad, waaye.
Burco ka dhowde.
Waaye.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weye gobolku dee aad buu ballaaran Ha.
Aad buu ballaaran yahay. Waa hagaag.
Marka goboladan aad buu uga dambeeyaa, sabab kastaba waxaa u dhaceen aad buu uga dambeeyaa. Laakiin iminka rajo weyn waxaanu ku qabnaa in gobollada la soo gaarsiiyo.
Lasoo gaarsiiyo.
Runtii dowladdan cusub rajo badan baanu ku qabnaa.
Insha Allah. Guddoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, intaa kolley waa la isxantaayo, waxbaa la is yidhaa oo haddii alla ku run yahay waxbaa la iska sheegaa. Qofka mas-uulkana wax ka sheegiisu waa bataan. Haddii lagugu xanto oo la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur Ceerigaabo dabadii lama hadlo, Ceerigaabo dabadii lama hadlo, Ismaaciil baa Ceerigaabo iska haysta haddii la yidhaa, haddii la yidhaa Ismaaciil waa nin dowladaha dhexe iyo waxaa mucaarida, haddii la yidhaa xarigga Ismaaciil xidho cid kale ma furi karto, maxaad kaga jawaabaysaa?
Ya. Waxba kama jiraan. Ummad badan baa ku nool gobolka. Thousands baa ku nool. Qof baan ka anigu. Dhowr qof kama
Waaye.
Waa xamle dacaaya ayay noqonaysaa.
Waaye.
Haddii dhinac laga eego wejiyo badan bay yeelanay.
Waaye.
Maxaa intaa ku jira?
Haye.
Waxaa arrintaasi sidee macnaheedu yahay? Macno badan bay yeelanay.
Waaye.
Laakiin anigu qof baan ka ahay.
Waa tahay.
Haddii la eego mucaaradada, mucaaradada iyo qarannimada kala jaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kala fog wey.
Waaye, xisbinimada iyo qarannimada iyo Aad iyo aad.
Iyo qarannimo. Waa kala jaad.
Waaye.
Haddii lagu yeero Ismaaciil Kulmiye miyaa? Mise Kulmiye maaha? Anigu Kulmiye miyi.
Waa tahay.
Ya.
Waaye.
Haddaanan baay.
Waa hagaag.
Soo garan.
Aad iyo aad.
Laakiin qarannimada, qarannimada Waddo dheer baan soo maray.
Qarannimada waa loo wada shaqeynaya. Waaye.
Gabayga Xaaji Afqaloona waxaa ku jiray jirbis iyo qodax iyo balaayo iyo jiblab iyo dhibaato iyo waxbaa loo soo maray. Labada dumarkuna akhriya jirtaa.
Waaye.
Way dhimatay.
Waa tahay.
Waxay ku dhinteen waa qarannimo.
Waaye.
Qarannimadu waa muqadas.
Waaye.
Laakiin xisbinimadu qof walba xisbiguu doono ayuu raacayaa. Laakiin waa inuu fahmaa inaanu ku kharibin qarannimada iyo isdhexgelin Iyo xisbinimada.
iyo xisbinimada. Mucaaradnimaduna waa inay wax dhistaa ee aan wax duminin.
Soo maad garan. Maxaa mucaarad macquula oo lagu samayn karaa oo la odhan karaa? Maxaase qarannimadu tahay?
Waa tahay.
Xisbinimadu maxay tahay?
Waa tahay.
Dhibta noogu badani waxaa weeye wayna kala fahminba.
Waaye.
Dadka qaarkii wayna kala fahmaan loo baahan yahay.
Waaye.
Dowladdan dharatay sidaa ogtihiin cimrigoodu waa sanad. Madaxweynuhu safarkiisii dhowaan buu halka noogu yimi, intii ka horeysa nooma iman. Intaa faq baa jiray iyo war, waxbaa kharbudan, waxbaa sideena, waxbaa kana. Faqi waanu ururinay. Dadkan magaalada joogana dee waxay ka yeeleen Waad ka waraysan.
Aad waa laogyahay. Aad iyo aad.
Waxaanu rajeynaynaa haddii madaxweynuhu noo yimi, waa sharkeen waxgaradka magaalada, waxgaradka gobolka, eerdariska, madax dhaqameedka, aqoonyahanka, haweenka, ummadda meesha ku nool oo dhan madaxweyne way sharkeen. Rajo weyn baanu ka qabnaa in wax badan isbedelaan xagga waxqabadka iyo horumarka aanu ka rajeynaynaa. Wanaagna waa noogu yimi, wanaagna waanu ku boqoolinay.
Goboladii ugu horreeyey soo dhaweynta madaxweynaha.
Dadku dama wada maxaafid.
Aad iyo aad.
Dadka Somaliland.
Waa Somaliland, waa qaran.
Waana qaran.
Isku mid ah. Waaye.
Hebelkaasi muxuu noqday?
Waaye.
Xisbi hebel mala Hargeysa taallo, halka ma taallo.
Waa tahay.
Halka ma taallo.
Waaye.
Qarannimada iyo xisbinimadu waa kala jaad.
Waa tahay.
Anigu waan ku adkay qarannimada, laakiin xisbinimada hadba kii waafaqaan gelaya.
See tahay wey.
Waa canka.
Shakhsiyadaada xor baad u tahay markaa iyo xisbigaaga.
Waa canka.
Waa si wanaagsan. Ismaaciil Xaaji Nuur, marka gabagabada Ismaaciil Xaaji Nuur waynu soo sheegnay waayihii Soomaaliya dowladda iyo xaggii. Ismaaciil haddii la dhaha imise jeer buu guursaday oo imise caruur dhalay, maxaynu odhanayna?
Carruurtii waa 19.
Waaye.
Intaan dal guursadana waa shan.
Waa shan. Waaye.
Hadda laba baan wada joognaa.
Waaye.
Waay.
Carruurtii waa intaa.
Waa intaa.
Maasha Allah.
Dadka Ceerigaabo ee dhalinyarada iyo kuwa waxbartay iyo kuwa golaha deegaanka ku jira oo kale iyo dee habeenkii iyo maalintii iyo waqtiyada xafiisyada, ma jiraan dad sidaadoo kale oo aad ku tababartay oo yacnihii ururinta maamulka iyo isku xidhnaanta iyo dad aad is leedahay maamulka ha kaaga dambeeyeen oo yacnihii dariiqooyinka ha raaceen, ma jiraan?
Wallaahi horta dee dad aanu sheekaysanno ama aanu wax isweydiino ama aanu wax isu sheegno waa badan yihin, way jiraan, laakiin waana dhalan baa ka adage.
Waay. Ha.
Qofka sidii baa ugu talagalay inbuu soconaya.
Waay.
Waxaan la yidhaahdo liidarnimaduna waa wax qofka dee Ilaahay isagu uu siiyo oo dee khaniisadii Ilaahay leeyahay weeye.
Hahi. Waat. Waay.
Qofna wuu qaadanaya, qofna lagu karin maayo,
Waay.
qofna way ka suuro gelaysaa, qofna ka suuro geli mayso.
Waat. Waay.
Marka aniga kastaan ku akriyo, wax ku akriyo, tii Ilaahay baa meel taalla, kii nasiibku noqdun baa imanaya, berita aniga iga dambaynaya, kii Ilaahay qadiro.
Ha. Ha. Waa caynka. Waay. Waat.
Waxa weeye dee ummadduna liidarskeedu qof iyo laba iyo saddex soonna maaha, waa fara badan yihin.
Aad iyo aad waa fara badan yihin, waa see tahay, aad iyo aad.
Soo maad garan, wax badan inay soo baxaan waa rajaynin.
Waa rajaynaysaa. Waddada gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag xidhiidhisa iyo didiilo fara badan iyo rajo fara badan iyo wanaag fara badan ayay kusoo kordhisay gobolkii. Welina meelo badan baa inoo qabi ah in laga qayb galana. Kulley waa loo baahan yahay dowlad iyo shicib iyo qurba joog iyo docjoog intaba. Taa laftarkeyga maxay soo kordhisay oo aad taaban karaysaa? Maxaad se ku darsada leedahay dadweynaha?
Wallaahi anigu waddada waxaan leeyahay, annaga horta kaarka qolaanu hayno dowladdii hore waa waddada.
Waa ka. Waaye.
Wax badanoo kalaanu sheeg sheegno ma garanayno.
Ma jiro, waa tahay.
Waddadani rajo bay ku soo kordhisay gobolka.
Waaye. Waaye.
Waa aniga kulahaa dad badan baa dhul iyo wax doonaya oo u baahan.
Aad iyo aad. Waaye. Waa tahay.
Markaa qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan codka codsanaynaa inay ka qayb galaan, aan dowladda qura lagu sii dayn, qof walba wuxuu kari karo.
Ha. Waaye. Ha.
Waana baab sadaqada oo Ilaahay hortii xasanaad ayaa qofkaasi dee ilaa inta waddadaas jirto ajar baa uga socda.
Hahi. Ha. Waa tahay.
Waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoogba waddadaa ayaan lagu sii dayn dowladdii, qof walba wuxuu kari karo inuu bixiyo ayaan codsanaya, ku codsanaya Somaliland ummadda ku nool.
Ha. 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 Bixiyo. Waa tahay. Waaye.
Midna waxaan u sheegayaa, waa la yidhi horta dheer nin ku dhow waa laf kala baxa.
Ha. Waaye.
Caasimaddii waa Hargeysa.
Waaye.
Anagu mar waxaanu tiimsannahay cidda ku dhow caasimadda
Waa tahay. Ayuunbaa wixii mataqaanaa.
ayaanu tiimsannahay.
Waa tahay.
Annaga problemka nagu keentay waxaa weeye waddadu halkaan islaam waa laydinla cushinaya oo Somaliland inta Hargeysa deganay way idinka xoog bay uga qayb galaysaa oo wax weyn bay ka qabanaysaa, iyagaana dhaqaali haya, iyagaana aad aan u firaynaa inay caasimaddii ku dhow yihiin.
Ha. Ha. Waa tahay. Ha. Ha.
Kooyaba waddada baa ka furteen oo annaga tana noola sameeyo, waa heblaayo, waa heblaayo, waa heblaayo, waa heblaayo, waa iga jilib,
Waa tahay. Waaye. Waa tahay.
waa iga raas.
Waa tahay.
Waxaanu leenahay waddooyinkaa anagu waxaanu nagu naqaanaa wadda xaasid.
Ha. Waaye.
Reer Waqooyi Galbeed waxaanu leenahay ka tanaasulayo, haddaa halkana lafiini baa yaalle, waddadan waa national, waddada yar jilibkaa nagu xagga xiraysaan naga daaya.
Laakiin ha. Ha. Waa tahay.
Waaye.
Kelmad kaftan aan kusoo gebgabanaya Ismaaciil barnaamijkeena.
Waaye.
Furahaaga gaariga ee aad gacanta ku hayso maxaa ku xidhan?
Maxaa ku imbastoray?
Bastoolad baa ku xidhan. Ismaaciil Xaaji Nuur, haddii la idhaa Ismaaciil bastoolad baa ugu xidhan furihiisa, ma nin wax iska celinta jecel baa, ma nin hubka jecel baa?
May, wallaahi inay yaroo dhalinyaraa baa waday, gacanta ku hayay, baa gacanta ku hayay, isagu baa ka soo qaatay, mana eegin, laakiin anigu ma jecli inaan dagaal galo, ma jecli.
Waa tahay. Waaye. Mabaad eegin. Waa hagaag. Waay. Waay. Waay.
Waay.
Waa mid adiga aan adiga mataqaanaa saameyn kugu lahayn.
Da.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, guddoomiyaha maayarada Somaliland, ninka ugu waayeelsan, meel waalid ka tegay oo meel wacays ka tagtay bay Soomaalidu tirahdaa, maayarka ugu muddada dheer ee maayarada Somaliland, maayarnimada iyo siyaasadda kasakoona, oday ka mid ah odayada reer Ceerigaabo ee Ceerigaabo ku dhaalato, magaalada Ceerigaabo ayuu nagu warramayey. Aad iyo aad baan Ismaaciil kugu mahad celinaya. Cimri dheer iyo caafimaad qabna waa kuu rajaynaya insha Allah.
Insha Allah, insha insha Allah, insha Allah.
Kulamo dambena waynu yeelan doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Allah ya barak.
Anoo sabada laas qoray sintii ciilaya jooga siraadkii maydharkaya anoo sooliyo sanagle saraariyo cayn ku siman